Sheekh Shacayb Cabdilaahi Haaruun oo maanta ka hadlaya khudbaddii Jimcaha ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay bulshada u leedahay in la bixiyo sakadu, isagoona dhanka kale ugu baaqay mas-uuliyiinta cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland inay xil iska saaraan hirgelinta ruknigaasi.
Waxay dowr aada u weyn ka qaadanaysaa sakadu bixinteedu in ay abuurto firfircooni dhaqaale ay abuurto, oo xoolihii marka kii uu haystay uu bixiyo ee kii aan waxba haysan uu siiyo, kan aan waxba haysanna xoolihii wuu sii isticmaalayaayo isaguna danihiisi iyo duruufihiisii buu kusii gudanaya. Kadibna dhaqaaq ayay ku keenaysaa iyo wareeg in xoolihii iyo ganacsigii u dhaqaaqo waddanku. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa wuxuu ku tilmaamay ee uu yidhi ee markuu Mucaad uu dirayay: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadayaa kuwooda ladan ee wax haysta, waxaana lagu celinayaa kuwooda aan waxba haysan, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa runtii asna muhiim ah oo ahdaafta waxyaabaha ay qabanaysaa ka mida sakadu waxay yaraynaysaa oo meesha ay ka saaraysaa waxa loo yaqaano fawaariq almujtamac. Islaamku zakada ahdaaftu u jireeya waxaa ka mid ah fawaariqdaas iyo waxa weeye meesha iman karta inay meesha ka baxdo oo dadkii ay isku soo dhowaadaan, isku soo dhowaadaan. Kule la waayi maayo oo meesha kama wada bixi karaan, laakiin ugu yaraan in la yareeyo oo taqliil lagu sameeyo bulshada iyo kala duwanaanshaheeda xagga dhaqaalaha, oo marka kanaan waxba haysan wax la siiyo soo kacaya, soo kacaya, sanadka dambe waxaa laga yaabaaba in isagu sakadii uu bixiyo. Haddii Burco tusaale ahaan oo kale ay 10,000 oo qof oo masaakiin lasoo ururiyo, kadibna sakada la siiyo, sanadka dambe waxaa laga yaabaa in ayaguna 10,000 oo kale ay waxa weeyaan sii siiyaan oo sakadii bixiyaan buu Ilaahay u barakeeyo xoolaha yare Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka waa hadaf aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo ka mida ahdaafta sakadu ay qabanayso. Waxaa ka mid ah, siday culimadu tilmaameen, waxyaabaha ay sakadu qeyb weyn ka qaadanayso ee loo jideeyey xagga bulshada waxaa loo yaqaano shaqo la'aanta bulshada ku imanaysa inay sakadu yarayso oo ama meesha ka saarto. Marka la yidhaahdo ha la bixiyo, mujtamac min annaas oo aada u fara badan ayaa ka qaybgelaya oo aan ahayn kuwa qaadanayaba. Imise qof bay u baahan tahay oo qora soo diiwaangeliya? Waxaa shaqo abuur helaya bunuugtii iyo daduna lacagta lagu ururinayay. Waxaa shaqo abuur helaya baabuurtii iyo gawaadhidii. Waxaa shaqo abuur helaya runtii dadkii ganacsatada ahaa oo waxyaabaha shaqada lagu qabanaya laga iibsanayo. Markaa shaqo abuurkana iyo in shaqo la-aantu meesha ay ka baxdo ama ay yaraatana qeyb weyn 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 bay ka qaadanaysaa. Runtii ahdaafta ay wax ka qaban karto zakadu waxaa ka mid ah oo ay meesha ka saari karto in dadka dhallinyarada ah ee muslimiinta ah ee taagta daran ama aan awoodda lahayn ee waxba aan iska bixin karin ama aan guursan karin ee guurka aan awoodi karin, culamada qaar raxmatullaahi caleyhim waxay fadwoodeen in waxa weeye zakada la siinayo ama ay masaakiintiiba soo gelayaan baabka masaakiinta iyo fuqaradii. Kadibna halkaana bulshadii iyo koritaankeedii iyo kalgacaylkeedii runtii tashjiic fara badan iyo dhiirigelin fara badan oo dhallinyarada la dhiirigelinayo oo xumaantii iyo zinadiina lagu yaraynayo ayaa ka imanaysa. Wasiirka cusubna shaqooyinka ugu muhiimsan, haddaanu wax kale inoo qaban oo intaa uu joogo uu zakada iyo mafhuumkeeda iyo ahmiyaddeedana bulshada loo sheego, sida cashuurta loogu dadaalayana loo bixiyo si ka fiican, waxaan is leeyahay waxqabad ka fiican oo inoo qaban karayo inuu rugni ka mida arkaanta islaamkii uu nooleeyo, waxaan maleynayaa aakhriya adduunkaba waxqabad uga fiican ma jiro. Markaas asagana waxaanu runtii kula talinaynaa inuu fursaddaa ka faa'iidaysto oo xilligii xilli fiican buu kusoo beegmay oo.
Xilligii zakada ah uu ruknigaa runtii ka qayb qaato iyo hirgelintiisa.
Maxamuud Axmed Aadan Maxamuud Masha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.